الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر علي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وبارك لنا في علمنا، رب زدنا علما، اللهم آمين. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadleh kulankanna waafajiyey oo lagu daraaseynayo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Inta dhegaysanayso, inta fiirsanayso iyo aniga dhammaanteen waxaa nagu wareegsan xaaladda hadda la joogo oo Ilaahay uu soo diray malaa'ig khaas ah. Malaa'igtaasi waxay aadaan oo keliya, cafwan, meelaha Ilaahay lagu xuso. Markay aadaan waa ducaynayaan. Ducadaasi waxay socotaa inta aan wax dhegaysanayno, inta aan wax fiirsanayno, ducadaasaan ugu socoto. Malaa'igtaasi waxay ku celcelinayaan ducada ah "Allahuma kfir lahum, Allahuma arxamhum." Laba duco waay aan u baahannahay. Allahuma kfir lahum micnaheed waxa waa Ilahu waxay dembi ay galeen Ilaahu ka cafi. Haddii adoo dembi la-aan aada dhimato, si toosaa jannada u gelaysaa in sha Allah. Waa taas, waa fursad waay. Marka dembigiina laga dhaqaan rabnaa. Marka malaaigta markaa khayr dhegaysanaysid, markaa khayr fiirsanaysid, dembigaa lagaa dhaqaaya. Malaa'ig ayaa waxay ku celcelinaysaa "Allahuma kfir lahum." Qaybta labaad ay ku celcelinaysa malaigta waxa way "Allahuma arxamhum", Ilahu u naxariiso. Naxariista tafaasiir fara badanaa ee leedahay, laakiin tafsiirka caam oo guud aan rabaa inaan idin sheego. Tafsiirka caam oo guud wax waa Ilaahu noo naxariiso markaad leedahay, ama malaa'igta markay ku leedahay Ilaahu u naxariiso, waa malaa'ig wax dhehayso. Ilaahu u naxariiso waxaa waaye Ilaahu wax walboo dhibayo oo dhan ka hor qaad. Saas waa micnaheedu. Shaqo la-aan hadday ku dhibayso, Ilahay inuu shaqo kuu sahlo. Ilmo la-aan hadday ku dhibayso, Ilahay inuu ilmo ku siiyo. Ilmahaaga hadday baari ku ahayn hadday ku dhibayso, ila waa ku dhibaysaa, Ilahay ilmaha inuu baari kaaga dhigo. Marka naxariista waxaa ku jirta oo malaa'igta ay ducaynayso wax fara badan aan u baahannahay, ilaa culummada ay dhaheen jalsa oo diin lagu barto fadhigeeda ama dhegaysigeeda ayaa waxaa laga yaabaa inay ku xaliso wax walbo oo aada raadinayso o dhan. Waa hal cashar aad dhegaysatay. Ka waran qofka maalin kasta cashar dhegaysanayo? Faa'iido badan. Marka casharkeenna wuxuu ku saabsan yahay arrin dhib taagan oo dad badan ay raadinayaan xalkooda, waana badan yihiin wax dhibka taagan. Markaan dhib taagan, insaanka mar kasto wax fara badan oo dhibaya ayaa jiro. Laakiin maanta waxaan soo qaatay laba xanuun oo khatar ah oo qofkii Ilaahay u naxariistay keliya ka badbaadayo. Labadaas xanuun waxa waye xanuunka xasadka iyo xanuunka isha. Labadaas waxaan isugu xiray waa isleeyihiin. Culummada waxay yidhaahdaan dhakhaatiirta waxay daweeyaan xanuunka muuqda. Halkaana kaa dhaawacantay, way ku daweynayaan. Shilaa gashay, meelaa kaa jabtay, waa kabayaan. Xanuunka keliyaha kugu dhacay waa daweynayaan, sababto waa macnaha ama daway ku siinayaan oo keliyaha gaarayo. Acdaada muuqato, xubnaha muuqdo ama xubnaha bini aadanka ee la arki karo ama kuwa la gaari karo, kuwaasay daweeyaan. Laakiin labadan xanuun dhakhtar daweyn karo ma laha. Waxaa arkaysaa qof Soomaali ah oo ku dhahayo, intee qof aad aragta oo Soomaali oo ku dhahayo intaasoo dhakhtaraan u tegay, mar kasta dhiigguu baaraa, wax walba iga baaraa, wuxuu leeyahay wax aqabtid ma laha, anna waxaan isku arkay intaasoo shay. Waxaan rabaa inaan idin sheegay calaamadaha haddaad isku aragto ay u badan tahay in xanuunka xasadka iyo isha inuu kugu dhacay. Calaamadahaas intaanan ku hormarin ka hor waxaan qeexayaa xasadka, laakiin waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo dhakhaatiirta oo insuranceka laguu siiyo ama health insurance dowladda ka hayso ama mid aad gadatay ha ahaado ama shaqada ha lagaa siiyo, dhakhaatiirtaasi ma daweeyaan. Oo marka yaa daweeyo? Laba qeyb oo bulshada kamida keliyaa daweyso xanuunkan ama xanuunadan. Hal qeyb waa culummada.
Hal qeyb waa culummada. Culummadaasi ayaa sii kala qaybsan. Culummada guud oo aqoonta u leh xanuunkan way daweyn karaan, iyo culummo kale waxaa jirto oo raaqiyiin ah oo ruqya sameeyo, alruqya alsharciya, macnaa dadkay tufaan oo macnaa maalin kastay howshaan qabtaan. Marka waxay noqdeen dad mutakhasisiin oo kale ah. Marka laakiin culummada shuruuday u sameeyaan. Qofka u tegayana shuruuda waa loo sameeyaa, qofka tufaayana shuruudaa jirto. Kan tufaaya inuu ahaado qof cilmigan yaqaano, inuu ahaado qof Ilaahay ka cabsanayo, aan xadgudbeynin. Hadduu dhaqaalo ku qaadanayo, inuu ku qaato dhaqaalo macquul ah oo dadka duruufahooda aan kaga faa'iidaysanaynin, inuu xadgudub diineed uusan samaynin, in qalbigiisa uu nadiif yahay, in carabkiisa uu nadiif yahay oo dad uusan xamanayn, si ducadiisa loo aqbalo. Arruqya waa duco waay, qofkuu ducaynayo waay. Qofka u tegayana shuruudahan uu leeyahay. Hadday haween tahay, inaysan keligeeda u tegin oo maxram uu la socdo. Hadday haween tahay, korkeeda inuusan taaban, aysan u ogolaan. Isagana sharciga hadday taan soo sheegay inuusan xadgudbin. Hadday haween tahay, in maaragtay jirkeeda uu asturnaado. Hadday haween tahay, codkeeda inay hoos u dhigto, iyo wixii shuruud ah oo haweenka markay meel public ay tagto laga rabo oo dhan. Intaas markaan kusoo ururiyo, xasad iyo cayn waxaa waaye culummada waxay siiyaan tafaasiir kooban, laakiin tacriifka sharciga ah isha aan ku hormaraya. Isha tacriifkiisa waxaa waaye qof inuu ku arko oo uu kaa arko nicmo Ilaahay ku siiyey oo cajabgelinayo, oo markaas kadib uu la nicmadaasi uu kugu arkay oo Ilaahay ku siiyey, tusaale waa soo qaadan doonaaye, oo uu la yaabay, markaasi uusan dhihin "Maa shaa Allah, laa quwata ila billah", ducadaasna uusan dhihin. Marka haddii qof isha qayxideeda waxaa waaye qof ishiisa inay kugu dhacdo, ay ku aragto, oo markay ku aragto kadib ha u qasdo amaysan u qasdin, shardi maaha. Culamada waxay dhaheen waxaa shardi ah oo keliya qofka in ay cajab geliso wuxuu arkay. Maxaa tusaale ah? Tusaale waxaan soo qaadanaa sheeke run ah oo hadda dhacday mar aan fogeyn. Gabar gabar la socotay ayaa meelaha timaha lagu sameeyo aaday. Gabadhii timaha loo sameynayey, midii timaha sameynaysay meelaha moolasha ah, mar alla markii tii timaha sameynaysay, markii timaha markay xajaabka ama wixii ay ka fayday, la yaabtay timaha, waxay dhahday: "Wow, alla tima qurux badanaa." Waa waxay la yaabtay, isheeda ku dhacay, way la yaabtay. "Alla, timaha Carabta xitaa ka qurux badan," intaasay dhahday. Marka kuma darin "Maa shaa Allah walaa quwata ila billah", kuma darin. Waa ducooyinka dhow aan baran doono. Markay saasay dhahday, muddo yaroo kooban, sheekadan waa sheeke hadda dhacday waay, ugub waay, magaaladanay ka dhacday. Gabadhii markay afkeeda hadalkaas ka dhamaatay, "Maasha Allah, laa quwata" aysan dhihin, gabadha la socotay waxay aragtay gabadhii indhaha ilin ka timid, indhihiiyo gaduutay. Waxay aragtay gabadhii jarjaraynayso. Gabadhii waxay ku dhahday: "Maxaa kugu dhacay?" Waxay dhahday: "Biyo ii keen, biyo ii keen, biyo ii keen." Markaas waxay dhahday, macnaa xoogaa way naxday gabadhan. Waxay dhahday: "Warwareeraya." Way oroday. Intaasaan kusoo koobaya, waa ishiyaa ku dhacday. Marka il waxa waaye bini aadan oo insaan ah, ha kuu qasdo ama yuusan kuu qasdin, oo nicmo Ilaahay ku siiyey la yaabay oo uusan dhihin "Maa shaa Allah walaa quwata ila billah." Maadaama aan rabno inaan isdhexgelino ishi iyo xasadka, waxaan isu raaciyey daraaso badan markaan sameeyey, waxaan arkay way isdhexgelayaan. Xasadka waxa waaye insaan bini aadan ah ama jinni. Kan kalena hadayt waa soo hilmaamay. Jinniga qofka waa ilaysan karaa. Jinni waa makhluuq aan la arkaynin oo muuqaalkaada quruxda badan ama kartidaada markuu arko. Marka qofka waxyaalo badana laga ilaysan karaa. Waxaa laga ilaysan karaa kartida, waxaa laga ilaysan karaa qof waxbarasho ku fiican, waxaa laga ilaysan karaa qof howlkar ah, madaalo ah, waxaa.
Waxaa laga ilaysan karaa qof muuqaal qurux badan Ilaahay siiyey. Waxaa laga ilaysan karaa qof indho qurux badan Ilaahay siiyey. Waxaa laga ilaysan karaa qof timo qurux badan Ilaahay siiyey. Waxaa laga ilaysan karaa qof jir qurux badan Ilaahay siiyey. Waxaa laga ilaysan karaa qof qoraal qurux badan, far qurux badan leh, maasha Allah. Dad badan waxaa arkay fartooda qurux badan, maasha Allah, walaa quwata illa billah, tabaaraka Allah. Waxyaalahaasi oo dhan, wax nicmooyinka oo dadka oo mararka qaarkooda fariid la ah, fariid waxaa la lahaa oo mararka qaarkood wax khaas oo kale u eg oo dadka ay ku yar tahay oo kale, dadka waxyaalaha ay ku ilaystaan ayay ka mid tahay. Xasadka waa afar nooc waay. Midna waa la ogol yahay, saddexna waa xaaraam. Saddexda xaaraamkaan ku hormaro. Xasadka waxaa waaye micnihiisa qof oo qof kale wuxuu Ilaahay siiyey uu ka xasdo, wuxuuna rabaa inuu Ilaahay ka qaado waxaas uu siiyey. Tusaalaan soo qaadanayna. Mathalan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu ku siiyey gaari qurux badan. Waa iska tusaale. Qofka xaasidka ah wuxuu rabaa gaarigaasi quruxda badan inuu burburo oo shil aala gasho, haddaa rabta ku dhimo. Waxaa la yidhahdaa nafta qofka xaasidka waa nafsun khabiitha, waa naf jiran oo qurun ah oo horumar qofka walaalkiisa uusan u ogoleen. Nafta insaanka oo nafta noocaas oo kale insaanka uu leeyahay. Marka waxaa dhacayso qofka mu'minka ah, calaamadaha mu'minka ah xaasidku ma jiro, laakiin qofka muslimka ah xaasid wuu noqon karaa, sababto mu'min iyo muslim way kala sareeyaan. Mu'min waxa waaye qof Ilaahay rumaysan, qadarta rumaysan, Ilaahay inuu wax kala qaybinayo rumaysan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu bixiyo nicmaha qofku xasdeynin. Marka xasadka koowaad maxaa waaye? Qofki in waxa aa haysato nicmo Ilaahay ku siiyey uu rabo inay kaa baaba'do, waa ko, cidday doonto ha qaadato. Laba, nooca labaad waxa waaye wuxuu jecel yahay waxa aa haysato in lagaa soo qaado, gaariga oo kale in lagaa soo qaado oo adiga lagu siiyo, manaa inay nicmada ka soo wareegto oo asiga nicmo la-aan inay kugu dhacdo adiga. Waa kii hore waa kasii fool xun yahay, sababtoo ah kan wuxuu rabaa, kan wuxuu ku fikerayaa wixii inuu asaga gacanta ku dhigo, ma aha keliya inay kaa soo wareegto. Waa xaasid kale. Xaasidka saddexaad waxa waaye, marka kan labaad waxaa tusaale loo soo qaadan karaa maaragtay nin madax ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waa doorashaa dhacday, ka soo qaad. Doorashadii waxaa lagu heshiiyey ninkan inuu 4 sano meel uu hayo. Ninaa ku guulaystay. Ninkaas ku guulaystay 4 sano u haystaa. Marka maxaa lagaa rabaa adiga ama dadka oo mu'miniinta maxaa laga rabaa? Afartaas sano inay fursad siiyaan. Adiga waxaa ma ogolid afartaas sano inuu sii haysto. Waxaad rabtaa inuu ku fashilmo oo dadkay ku kacaan oo doorasho ay dhacdo, doorasho kale ama xoog aad ku qabsato, marka aadan sugin waktigii loogu talagalay. Waa xaasid aan jecleen qof kale Ilaahay wuxuu siiyey inuu haysto. Saddex, nooca saddexaad waxa waaye wuxuu rabaa kii hore oo kale inay kaa baaba'aan oo meeshay doonto ha aado ma dhahayo. Kii labaad oo kale inay kaa baaba'aan oo asaga lagu soo wareejiyo ma ahan. Kan wuxuu diidan yahay adiga inaad wax dheeraato, in maaragtay uu wax ku dheeraaduu diidan yahay. Naftiisa ma rabo inaad ka sarayso. Manaa Ilaahay tafaadul ayuu sameeyey bini aadamka. Manaha qofaa shaqaynayo, waxbarashuu ka shaqeynaya, bachelor haystaa, BA, wuxuu dheeryahay kaan haysan associate degree. Qofka haystuu dheeryahay, Ilaaha kala dheeraadsiiyey. Waa nicmo kan Ilaahay siiyey, kan kale Ilaah nicmo siiyey. Midaa bachelor haysto BA, midaa masters haysto, midaa PhD haysto, midaa post doc haysto. Marka soo ma jeedid, waa la kala sareeyaa. Kan marka wuxuu jecel yahay in xaasidkan oo saddexaad wuxuu jecel yahay in isaga aadan ka hormarin. Marka tartan ahaan uma jecla, in aad asiga dhaafin uu rabaa. Marka wuxuu rabaa meesha aad joogtid in laguu celiyo oo asagu kusoo gaaro oo markaasi uu ku dhaafo, saasuu rabaa. Waa nooc kale oo xasadka ka mid ah. Marka nooca xasadka waxaa lagu soo koobayaa ruux aan jeclayn inaad ka hormarto, uusan ku faraxsanayn.
Nooc afraadaa jira marka, waxaa la yihahdaa xasadun jaa'is ay dhahaan, laa xasada ila thnatayni. Xadiiskaasaa laga keeno, nabigu uu dhahay alayh salaam, xasadnimo ma jirto anaa ilaa laba ma ahayn. Macnaa xasad nooc kastoo xasadka waa xaraam diin ahaan, ilaa laba ma ahayn. Labadee waa markaasi? Nin arkay nin Ilaahay cilmi siiyey oo cilmigiisa faafinayo, laga faa'iidaysanayo, oo aad dhahdo Ilaahu cilmigaas oo kale isii, sidiisoo kale saa u faafiyo, kiisana Ilaahu u barakee, isagana u ducaysay, adna waa dalbatay. Ama inaad dhahdo, kan labaad nabiga uu sheegay waxaa waaye ruux Ilaahay maal fara badan siiyey oo maalka sidaas iyo sidaas u bixinaya, macnaha waxaa waaye deeqsi ah, masaajid noo dhis horuu ka dhisaaya, isbitaal noo dhis horuu ka dhisaaya, lacag fara badan uu Ilaahay siiyey, agoonta guryo u dhis waa dhisaaya. Markaasaa masayraysa, waxaa leedahay Ilaahu maalkaas oo kale isii, sidiisoo kale meel walba ugu baxsho, kiisana u barakee. Kaas waa la ogolyahay. Marka xasadka iyo isha, Ibnulqayim wuxuu ku fasiray waa falaar oo ka soo baxayso annafs alkhabiifa, nafta oo qurunka ah, walciyaadu billah, ilaha kamaan galnay, falaartaas oo toos u aadayso ruuxii oo qofkaas uu la beegsaday. Falaartaas wuxuu dhahay ma muuqato, ileen waa meesha cudurada. Culammada waxay ku dareen, waxay dhaheen amraadu alamraad alruux, saasay dhaheen bacd culamaa. Asheekh Yacquub oo takhasus shareecada islaamka ku ah, cilmi nafsigana daraaseeyey, wuxuu dhahay raad uu qofka naftiisa raad way ku yeelanaysaa, laakiin raad muuqda iyo kaan muuqan labadaba way ku yeelanaysaa. Saasuu dhahay sheekh la yihahdo Imaam Asheekh Yacquub Abu Xasan ama Abulxasan. Sheekhaas wuxuu dhahay labada maad isku bartay cilmigan oo cilmi nafsiga ah wuu tilmaamayaa, laakiin dadka oo muslimiinta aan ahayn si fiican uma fahamsana. Marka waxyaalo badanoo naftay la xiriirinayaan, laakiin isaga wuxuu yidhi waa amraad ruux waay, ruuxday raad ku yeelanaysaa, qofka ruuxdiisa ee raad ku yeelanaysaa. Markay ku yeelato markaasi waxaa ka soo muuqanaya, waa sheegi doonaa, calaamado ah qofka lagu arkaya. Calaamadahaasi qofka ka soo muuqday dhakhtarka ma daweyn karo, laakiin dadka waa ujeedaan calaamadihii, adi waa dareemaysaa calaamadihii oo xasadka iyo isha. Idan marka waxaan gelaynaa, marka waa soo qeexnay Ibnulqayim kalaamkiisaan soo gabagabaynaya. Wuxuu dhahay waa falaar sumaysan oo muuqanaynin oo qofka wax ilaysanayo ama wax xasdayo uu ku tuurayo ruuxa uu ilaysanayo ama uu xasdayo, taasoo ruuxaasi ay dhaawac gaarsiin karto. Markaasaa dadkii oo lagu tuuray laba u kala qaybiyey: dad qaawan, manaa qaawanaanta tii jirka ma ahan oo dharka dharlaa ka qaawan ku dhaqanka diinta iyo adkaarta iyo ducooyinka oo la akhristo. Dad waxaa jiro salaad subax tukada, jamaaca ku tukada masaajidaha, khaasatan ragga. Laba, subaxdii akhrista duco khaas ah, ducooyinaa jira hadhow aan sheegi doono. Markay soo baxaan qofkas marka wuu daboolan yahay. Xaasid kasta oo wax arko falaartiisa ma gaarayso, gaashaan ayaa ka soo horeeya. Saasoo wuxuu imaamku ula jeedo. Marka ilmo yar ayaa guriga laga soo saaray oo aada u qurux badan, Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay. Waalidkii markii lasoo baxayey, waalidkii wuxuu sameeyey ilmihii oo dhan wuxuu korka ka mariyey qul acuudu birabbi innaas, birabbi alfalaq, qul wallah, aayatulkurs iyo ducooyin. Markuu soo baxay cunugiia wuxuu ku yidhi: "Iga daba dheh, bismi illaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, allahuma inii acuudu bika an adila aw udalla, an azila aw uzalla, an adlama aw udlama, an ajhala aw yujhala calay." Rasuulka calay slam wuxuu yidhi xadiiskiisa, qofkii saas dhaho waxaa la leeyahay Ilaahay xaggiisa ayaa amar ka imaanaya oo ah wuqiita wahudiita wakufiita, oo kama qaala nabi calay salaam. Waa lagu ilaaliyey waxa muuqda, waa lagaa ilaaliyey waxa aan muuqan sida isha iyo xasadka waa lagaa ilaaliyey. Meeshaa u socotana waxaad tegaysaa adoo lagu ilaalinayo, waxaadna soo noqonaysaa adoo lagaa ilaalinayo wax walbo oo ku dhibayo lagaa ilaalinayo. Meeshaas maxaa ka muuqdo? Qofka makshuuf ma aha, qofka waa daboolan yahay. Kaasuu ula jeedaa marka wuxuu dhahay qofka hadduu daboolan yahay ma taabanayo.
Waxaa kaloo daboolaya haddaad dhahdo maa shaa Allah walaa quwata ilaa billah, isla markii qofkii aad fiirisay ama naftaada xasdi lahayd waxaad ka block garaysay dhaawacii dhibkii gaari lahaa. Waa haddii adiga aada u tiraahdo qofkii. Intaasi marka waa qeexidii calaamadaha maxay yihiin marka oo lagu garto dadka isha ku dhacda ama xasadka. Culummada waxay yidhaahdeen calaamadaha waa badan yihiin, dadkuna waa ku kala badan yihiin, laakiin waxaan soo qaadanaya calaamadaha sida badan oo qofku isku arko. Waxaa ka mid ah qofka aan jeclaysan inuu wax cuno, shahiya ma laha qofka, appetite ma laha. Waxaa ka mid ah qofka oo dareema caajisnimo, inuu wax qabto dhan maba rabo, ama gabar hadday tahay inay wax qabato ma rabto, maanta o dhan inay iska fadhiisa jecesha. Waxaa ka mid ah qofka isha ama xasadka ku dhacay calaamadaha dhidid badan. Waxaa ka mid ah qofka oo raba hurdo badan, inuu isku hurdoodo. Waxaa ka mid ah qofka oo jecel inuu keligiisa ahaado, dadka social maaragtay, qof socialize ah oo dadka in ama mujtamaca inuu ku dhex jiro oo jecel maba ahaba, keligiis inuu ahaado, ama qol keligeeda ku jirtaa ama qol uu keligiisa ku jiraa. Ilaaha cafiyo, Ilaaha caafiyo. Waa arkay dad badan oo noocaas oo kale ah, dad kale ma rabaan. Mararka qaarkood markii halkaan macalin masaajidkaan ka ahay, arday badan ahayaa, dhalinyaro, arday waxaa la ii keenayaa oo waalidka ii keenayo, oo waalidka uu leeyahay waa keligiisii guriga qolka, ma raba inuu meel aado. Marka intaa la keenay, marka waxaan u sheegaya ardadaasaan rabaa inaan ku dhex fariisiyo. Ardadana waa badan yihiin, waa 20 iyo dhowr wa. Wiilka waxaan arkaya oo dhahayo mayo, ma rabo, I wanna be alone, can you leave me alone? Keligay ma i dhaafi kartaa? Ma la i deyn karaa? Faraha ma laiga qaadi karaa? Qofkaasi caadi ma aha. Waxaa kaloo ka mid ah marka xanuunkaasi ilmihii waa la kaxeenaya ama hooyadii way baxaysaa ama qofkii dhakhtar uu aadaya, wuxuu kasoo helaya ma laha. Dhiigguu baaraya, dhakhtarka muxuu sameynaya? Jirka xubnihiisuu baaraya? Maya, waxaan wax ruuxda qofka gaaray waaye oo jirkana raad ku yeelanayo. Waxaa kaloo ka mid ah qofka oo madax xanuun, xanuunka guurguurayo ku dhaca oo joogto ah. Waxaa ka mid ah calaamadaha qofka oo garba xanuun ku dhaca oo laakiin xanuunkaas guurguuraya, mar midig mar bidix. Waxaa ka mid ah qofka oo dhabar xanuun ku dhaca, oo dhabar xanuunkaasi oo laftigiisa dhinacyada ku warwareegaya, yatanaqal, waa guurguuraya. Culummadu waxay yihahdeen waxaa kaloo ka mid ah qofka mararka qaarkooda ooyo. Dadku waa kala duwan yihiin, qaar waxaa jira iska ooynayo, haddii qur-aan lagu akriyo wuu ooynaya qofki, ama hadduu qofka qur-aan u akhristo wuu ooynaya. Waa nooc ka mida, waa ishi, waa ilaa ay ka baxdo qofkaasi ishaasi oo laga daweeyo, intaasoo xanuuna uu ku arkayaa naftiisa ama calaamadahaas uu arkaya. Calaamadaha waa badan yihiin, qaar ka mid aan soo qaatay. Calaamadahaas markaa isku aragto qofka ilaa ku dhacday, dhakhtaraa tagtay, dhakhtarkii dhiigguu baaray, wax kaluu baaray, wuxuu leeyahay, "I'm very sorry, I cannot see anything, you're okay, your health." Adna waxaa leedahay no. Dhakhtarka waxaa ku leedahay, "You're lying, been ay sheegaysa, aniga mas ani habeenkii macnaa inaan hurdo keliyaan rabaa." Ama waxaad leedahay maalin habeen inaan hurdo keliyaan rabaa, aniga lonely inaan ahaado keliyaan rabaa keligee. Waxyaalo fara badan aa isku aragtay. Dhakhtarka xanuuna ahaaya intaan oo dhan, garabka ay xanuunaya. Waxaa kaloo ka mid ah qofka xasadka ama isha ku dhacdo dayaq iyo ciriiri uu dareemaya iyo stress, uu xirxiran yahay isagoo dhan. Dawadaa sheegi doonaa. Marka dilaa ma yahay cudurka isha sida hadda coronavirus iyo maaragta cudurro qaarkood, sartaanka oo kale? Nacam, dilaa waaye, walciyaadu billah, ilahan ka magan galna. Marka intaan dhihin dilaa waaye, aan rabaa waxaan ka hormariyo dhammaantiin intii dhegaysanaysa iyo nafteeda laba shay oo muhiim ah. Shay waxa waa qadarta, shayna waxa waa tala saarashada Ilaahay subxaana wa tacaala. Qadartaan ku hormaraya. Lixda arkaan iimaan waxaa ka mid a nabiga uu noo sheegay an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Qofka mu'minka ah, taas way aan dhahay, qofka ahlu iimaanka ah waa adag tahay xanuunadan inay ku dhacaan, hadday ku dhacaan waa dawoowaya insha Allah. An tu'mina bilqadri khayrihi wa sharihi, qadarka inaad rumayso. Qadar waxaa la dhahaa markay wax kugu dhacaan.
Alqada walqadar, wixii Ilaahay uu qorsheeyey markuu kugu dhaco inaad ogolaato, qadaraa la yidhahdaa. Marka sababtoo ah ma ahan sida xadiisku uu sheegayo calayhi salaatu wasalaam, wixii kugu dhacayay lam yakun liyukhti'aka. Nabigu wuxuu dhahay wax kugu dhacayo maba ahayn inay ku gafayaan. Marka inaad alxamdulilah dhahdo markuu xanuun kugu dhaco, noocuu doona ha ahaado, taas horta inaad accept garayso. Ta labaad oo aan rabo tawakalkan ka hadlaya waxa waaye dadka iimaankooda aada u weyn Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarasha waxa waa isku xirid Ilaahay. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Waa aayad aada u culus aayaddaas. Ilahay wuxuu leeyahay qofkii ani i tala saarta oo bini aadamka ka xorooba, anaa ku filan, marka arrimihiis o dhan anaa xalinayo. Marka taasi waxaan ka horumarinayaa intaan gaarin qisooyin, qisooyinkan kadib waxaan ku xijinayaa dawada. Marka qofku dili kara ma laha run. Maxaa daliil u ah in uu wax dili karo qofka wax ilaysanayo? Waxaa daliil ah Qur-aanka fi suurati Alqalam. Ilahay wuxuu leeyahay nebigay rabeen inay dilaan, wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim lama samicuu aldikr wayaquuluuna inahu lamajnuun. Markii Qur-aankii lagugu soo dejiyey oo risaaladii lagugu soo dhiibay, aada bilowday dadkii inaad u sheeg sheegto, dad xaasidiin ah waxay rabaan oo leeyahay Ilaahay waxay ku dhowaadeen, wain yakaadu aladiina kafaruu, oo gaalaba ahaa, maxay ku dhowaadeen in ay ishooda layusliquunaka biabsaarihim layuhlikuunaka, tafsiir tafaasiirta ka mid ah inay ku dilaanba, banaankay usoo baxayaan inay saas ku fiiriyaan. Ilaa Carab way kareysan jirtay dadku wax ilaysanayo, dad la kareystaa jirta. Imaam Ibnulqayim wuxuu yidhi qofkii qof soo karaysta inuu qof kale ilaysta oo uu xanuujiyo, xaakimka waxaa waajib ku ah inuu qofkaas uu soo xiro oo maxkamad u geeyo oo la xukumo. Hadda fiiri waddanka Maraykanka qaanuunaa soo baxay, koley dadka Maraykanka jooga way maqleen. Qaanuunkaas wuxuu leeyahay haddii qof sabab u noqdo qof kale coronavirus inuu qaado, manaha coronavirus waxaa la yidhi waa germis waaye, waa virus waaye oo markiiba hawada laga qaadayo, adna meel haddaa taabataa ka qaadaysid. Qof og in meel aad taabanaysa hadduu yimaado asagana qabo neeftiis ha inuu dhaho meesha gacanta u mariyo, haddii lagu qabto waa felony waaye. Felony waa dembiyada waaweyn waaye Maraykanka. Marka meeshaasay ka keeneen. Ibnulqayim wuxuu yidhi qofkii qof kale si kas ah u ilaysta su u xanuunsado qofkaasi ama kii lasoo kiraystay in la maxkamadeeyo waay. Marka daday soo kiraysan jireen gaaladii, xitaa waxay samayn jireen la yidhi Carabtii hore, qofka 3 maalmood uu soo gaajoonaya, waa lacag uu ku qaadanaya. Hay hawsha ma qaabanaysaa? Haa. Hay orod, 3 maalmood wax ma cunayo. 3 maalmood markaa soo gaajaysanu soo baxayaa, qofkiiyaa marka lagu diraya qofkii la rabay inuu ilaysto. Idan marka Qur-aanka wuu sheegay in isha ay jirto iyo isha inay wax dirayso, wax dilayso. Waxaa kaloo hadda adilooyinkan dhex galay isha inay xaq tahay, sababta dadka saddex nooc waa, dadku waa saddex nooc marka laga hadlayo isha iyo xasadka. Dad inkiray, dhahay xasadna ma jiro, waa waham, waxaan wax ka jira malaha waa macnaha, isla markaasna ilna ma jirto, dadkan waktiga laga dhamayn, saasay dhahayaan. Laakiin groupna waxay dhahayaan group kale cagsigooda waay, waxay leeyihin waxaan wax jiro waaye, waana ka cabsanaynaa. Meesha Ilaahay ka cabsan lahaayeen oo Ilahay isu dhiibi lahaayeen, tawakalka daayta aan sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaala dacfu liimaan waa kuwa iimaankooda daciifka ah. Marka haddii la yihahdo hebel waxbuu ilaystaa, way argagaxayaan, way ka cabsanayaan. Hebel indho xaasiduu leeyahay, iska ilaaliyo, dadkaasay ka cabsanayaan. Ilaahay wuxuusan qadarin ma dhacayo. Waa waxaan ku noqonaynaa kelmadii qadarka ahayd ee iimaaniga ahayd ee ka aan ka hadalnay oo lixda tiir iimaan ka mid ahayd. Marka muslimiinta dhexdhexaad ayaga waxay udhexeeyaan labadooda. Rasuulku wuxuu yidhi alayh salaam, alcaynu xaq, isha waa xaq, manaa wax jira waa macnaheeda. Jibriil alayh salatu wasalaam nebigu ku tufay, wuxuu dhahay bismi illaahi arqiika, waa dawooyinka la akhristo, way hadhow waan sheegi doonaa. Min kuli shayin yu'diik, waxaa ku xigta markaas wamin shari xaasidin wa caynin.
Wax ku wax xasdayo shartiisa iyo kuwa isha tuuraya shartooda, Allahu yashfika, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaa qabtaan kugu duceeyuu dhahay Jibriil. Idan marka rasuulka dib loogu duceeyay, annaga inaan ku ducaysana waa labada way jiraan, soo ma jeedid? Haddana xasadka inuu jiro aayado kalaa jirta Qur'aanka oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo Qur'aanku ku sheegay. Am yaxsuduuna annaas, Ilahay subxana wa taala waa su'aalu weydiinaa dadka ma waxay xasdayaan ruux Ilaahay wuxuu siiyey oo nicam Ilaahay uu siiyey, calaa maa aataahum Allah, wuxuu Ilaahay siiyey oo min fadlihi, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa wuxuu Ilaahay ka siiyey dad uu siiyey, miyay ka xasdayaan? Maxaa u xasdaysaa? Ilaahaaba siiyey, adi ma bixin, ruux kale ma bixin, Ilaahay sii waa weydiisan kartaa. Ilahay haddaa weydiisatuu ku siinayaa. Marka qofkaas inaad fiirisa maba ahaynba, waxaa inaad fiirisay ahayd Allah bixiyey. Marka awal dambi waxay dhaheen culummada oo bini aadan maaragtay uu galo xasadka u ahaa waa Qaabiil markuu xasday walaalkiisa Haabiil. Taarikhdaas waa la yaqaanaa, waqti dheer ma gelinayno. Idan marka xasadka wax jira waa raadna wuu leeyahay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuusan ogeyn iyo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala aan raali ka noqon oo dad uu ku imtixaanayo ma dhacayaan, ma dhacayaan. Xasadka iyo maaragtay iyo isha inay jiraan waxaa kaloo daliil u ah aayaddan soo akhriyay kow iyo aayad kale fi suurati Alfalaq, wamin shari xaasidin idaa xasad. Nebiga waxaa la amray bilowga qul acuudu birabbi alfalaq, Ilaahay hoosgal. Maxaad ka hoosgalaysaa? Dhamaadka fiiri, wamin shari xaasidin idaa xasad. Kuwa xaasidka ah markay ku xasdayaan, ficilka xasadka markuu ay sameynayaan, ficilkaasaa khatar ah, naftooda ka soo baxayso falaarta sunta leh oo ku dhaawacayso, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa qabto. Suuraddan akhriso, saas waa micnaheeda Suurat Lfalaq. Waxaa kaloo daliil u ah Nebi Yacquub markii wiilashiisa uu yihi 11 wiil dhalinyaro oo qurux badan, dhaadheer, oo Ilaahay uu siiyey jamaal oo cajiib badan, hal meel ha ka gelin uu yihi magaalada. Markay u socdeen Masar, wuxuu yidhi waxaa ka kala gashaan, mid walba ha ka galo ama laba walba ha ka gasho albaab gooni ah, markaas meel gooni ah ku kulma, intiina wada soco, dadka inay idin arkaan. Marka walaa uqni cankum min Allahi min shay uu yidhi, wuuna sheegay, wuxuu dhahay Ilaahay waxa Ilaahay uu qadaray ani ma ka hor istaagi kari, laakiin dadaal ahaan waay. Marka asbaabta in la qaado waay, asbaabta in la qaado waay. Asbaabta dawada ka mid ah. Marka laba nooc intaan dawada gaarin oo laba aan u kala qaybinin, dawada ka hortaga waa dawo, waa sheegi doonaa, iyo dawadii markaas qofku isaga ilaalin lahaa. Qisas oo waxaa jiro soo aroortay waqtiga Nabiga calayh salaam, nin oo weyse qaadanayo nin kale wuxuu arkay maradaa ka dhacday. Marka wuxuu lahaa jir qurux badan uu lahaa. Marka jirkiiyaa muuqday, calooshiisaa muuqatay, calool dhaldhalaalayso oo bafta ah. Markuu arkay uu ninkii wuxuu dhahay, "Waaw, alla calooshaada qurux badanaa, dhinacaaga qurux badanaa, maasha Allah." Ma dhihin walaa quwata ma dhihin. Ninkii markuu waysqaadka dhameeyey, salaadii u aaday, ninkii waaba xanuunsaday, sariirtuu kasoo kici waayey. Rasuulkaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigaa u yimid, wuxuu yidhi, "Cid kugu kor hadashay ma jirtaa?" Nebiga wuxuu ahaa dhakhtar. Hadda fiiri, kan dhakhtarka oo jirka iyo xubnaha la arkayo wax uu daaweyn kara maaha, waa arrin ruuxda ah waay. Markaasuu dhahay, "Haa, hebelaa igu kor hadlay." Markaasaa asxaabtii wuxuu ka codsaday rasuulka, "Hebel u taga, waxaa dhahdaan soo qubayso, maaragtay haraagaaga aad kusoo qubaysatay noo soo dhiib ama noo keen." Marka calaa kulli xaal haraagi kusoo qubaystay ayaa loo keenay. Markaas kadib ninkii uu ku qubaystay, xanuunkuu ka tegey. Waa nooc ka mid ah dawooyinka haddii qof la og yahay qofka ilaystay in qofkaasi laga codsado in uu kusoo qubaysto biyo, biyahana qofkan uu ku qubaysto qofka kale. Markaasi kadib qofkaasi ishiisi way ka baxday. Qisooyinka waxaa ka mid ah oo nin boqor ahaa oo prime minister lahaa oo madax u ah wasiiradiisa ayaa wuxuu keensaday wiil dhalinyaro ah Wuxuuna u keensaday la taliya ahaan. Wiilkii dhalinyarada ahaa, la taliyaha ahaa, xiriirkii wiilka xiriirkii boqorka waa xoogsaday, macnaha waa xoogeystay. Wuxuu gaaray level boqorka uu dhaho galab kasta ii imow, ilaa uu maseeray oo xasadnimo ay soo gashay ruuxii wasiirka koowaad ahaa oo boqorka u dhowaa oo wasiirado dhan madax u ahaa. Sidee wiilkan yar aniga layga horumarin karaa? Saasoo kale waay. Hadda way dhacdaa. Soo ma arag Soomaalida hadda se isku rixrixa, hebel booska ha laga qaado, anaa ku fiican, anaa gelaayo. Xasad badan ayaa socda markaa aragta dowladda dhexdeeda. Xasadkaasi dhaawaciisa iyo dhibkiisu wataa hadduu qofku gaashaanayn. Maxaa dhacday markaasi? Waxaa dhacday ninkii oo prime ministerka wuu adkeysan waayey, sababtoo ah prime ministerkii wuu la tashanayaa, isagaa ah wasiirkii koowaad, laakiin nin qaas uu samaystay oo boqorka oo aada isugu dhow yihiin. Markaasaa wuxuu arkaa mar al markuu soo galo prime ministerka waa ninka wasaaradihii oo dhan iyo wix dhan wada xukuma, mar kastoo boqorka usoo geli karaa. Markuu soo galo wuxuu arkayaa ninkan oo hoosta ugu jiro. Cajiib, ninkan wuu kaa qaatay boqorkii. Markaas kadib xasadnimaa gashay. Waxaa la rabay inuu dhaho adna shaqo fiicanaa haysataa, wasiirado dhan adaa madax u ah, qofkii labaadaa tahay, boqorka adaa ka hoos shaqaynayo, cid kugula tartamaysa ma laha, maskiinkan iska daa. Intaasay ahayd. Ilaahaa siiye nicmadan, ku farax. Calaamadaha qofka mu'minka waxaa ka mid ah hadduu arko qof mu'min. Manaa xadiis cajiib badan ayaa jiro. Rasuulka alay sl: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Iimaankaaga kaamil maba ahba ilaa aad ku faraxdo qofka walaalkaaga wuxuu haysto. Meeqaa ku faraxsan maanta? Waa yaryihiin. Micnaheed waxa waaye iimaankiyaa nusqaamay. Dadka iimaankii qof ku faraxsan malaa waxaa haysato, waa yaryihiin wax ku faraxsan. Madaxweynaha, prime ministerka cusub ha ahaado, maanaa nin walba waxba maaragtay waxba Ilaahay uu siiyey. Waa ogahay tartan siyaasadda diinta way ogashahay qof inuu rabo in qofka kale meeshuu ka bedelo oo wanaag uu la yimaado, laakiin haddii xasid uu soo galo wax dhan waa iscunayaan. Sheekadan muhimay u tahay dowladda iyo cid kasta oo maamul haysa. Ninkii oo prime minister wuxuu go'aan ka gaaray inuu ka takhaluso wiilkan. Muxuu sameeyey marka? Galabtii maalinta ku xigtuu marti qaaday, qaduu u sameeyey. Qadada marka wuxuu ka buuxiyey toon. Waa ogtahay toonta waa toonta aaday u ureysaa. Marka toonuu ka buuxiyey. Markuu u buuxiyey, marka wuu ogyahay marka waqtiga qadada laga baxo kadib inuu boqorka u tagaayo, ilan galab kasta boqorka u tagaayo. Bis markii waqtigii la gaaray waxa waa mahadsan tahay martiqaadka ay martiqaaday, maaragtay ballanaan leeyahay, waa degdegaya. Wuu fasaxay. Marka wuu ogyahay boqorka inuu aadayo. Wuu baxay. Boqorka markuu u tegey, boqorka wuxuu dhahay: haye, iisoo dhawow wiilkii. Markaasuu dhahay: maya, intaan iska fariisanaya. Boqorkii marka xoogaa wuu dhibsaday. Mantaas keliya ma ahan, wuxuu markuu hadlaayo afkuu gacanta saas u saarto.
Haa, oo ku maqlaya, waa iska wada hadalkaaga. Haa, saas maa dhahday.
Boqorka waa yaabay, waa ka tegey. Prime ministerkii yimid. Markuu imaanaya ninkan afkuusa sanka ugu haystay, wejigii sanka saasuu sanka u daboolnaa iyo afkiisaba. Markaasaa wuxuu yidhi: boqorow, magaalada warka ku jira maqashay? Maya. Maanta wiilkii saaxiibka, wiilkii la taliyaha kuwaa wax ma ka dareenta? Haa, inuu iisoo dhawaadana waa diiday, gacantiisana afkuu saartay iyo sanka, muddo ku haystay ilaa uu ka baxay suu haystay. Magaalada wuxuu kuu geliyey boqorkan ag fadhiistaa wax afkiisa ka ur badan weligay ma arag. Markaasaa waxaa lagu yidhi: maa sanka ka qabsatid? Markaasaa wuxuu bilaabay maanta inuu sanka kaa qabsado, soo ma jeedid? Berina u yeero, waa arki doontaa. Marka maalinta ku xigto toonta hore kama baaba'ayso. Maalinta ku xigto boqorkii wuxuu dhahay: ii imow. Markuu dhahay ii imow ayaa waxaa dhacday in boqorkii sidoo kale dhahay iisoo dhowow. Wuxuu dhahay: maya, intaas ka fariisanaya. Marka wuxuu dhahay: Inaan kula tastaan rabay. Haye, waa ku dhegeysanaya, iska wad. Saasuu u saartay. Markaas waa ku dhegeysanaya boqor, iska hadal, wixii talaada ku siinaya. Okay, maxay kula tahay waxaan iyo waxaan? Wallahi waxay ila tahay sidaas iyo sidaas. Ha, sidaana, ha, sidaas iyo sidaas. Waay, waa mahadsantaha, iska bixi kartaa. Haye boqor, waa mahadsan tahay, waa baxa.
Kii waa fiirsanaya, waa soo galay. Haye boqorow, indhahaga ma ku aragta waxa magaalada uu kuu geliyey iyo wuxuu sameynayo? Wuxuu yidhi dhib ma lahan, anaa ka shaqaysanayo. Subaxdii dambe boqorkii waa u yeeray, wuxuu dhahay ii imow. Waa u yimid. Markaasaa wuxuu yidhi waxaan rabaa bakshadan. Marka ninkiina ishuu ku hayaa, bakshadan inaad ii geysid hebel oo ah wasiirkii ciidamada, gacanta ka saar. Isla markaasna waxaad dhahdaa warqadan fur, waxa ku qoran markiiba samee. Waayuu dhahay. Marka wiilku wuxuu ahaa baari. Warqadda waxaa ku qoran marka warqaddan marka soo gaarto ruuxa kuu keenay markuu kuu dhiibaba ciidankaaga iyo adiga qaqabta, qoorta ka jar, hilbihiisa jarjar, bac iisoo geli, iisoo dir. Halkaas xaasidka halkaas u gaaraya. Boqorkii warqaddii u dhiibay, wiilkii warqaddii soo qaaday, banaanka usoo baxay, sartii weyneed asoo faraska u socdo yaa ku sugaya banaanka. Marka arrin yaa badanaa dhacday. Warqadda bakshadda uu ku dhiibay waa bakshadda boqorka uu isticmaalo hadiidaha waaweyn. Bakshadan qofkii loo dhiibay, qofkii ula tago hadiyada waaweyn oo faras lagu rartaa la siiyaa. Marka cid og ma laha ilaa prime ministerka ma ahayn warqadda hadiyadaha inay tahay. Laakiin warqadda waxaa laakiin fariinta waxaa la socoto hadalaa la socdo oo ah marka warqadan aan lagu keeno horey ka fur, akhri waxaa ku jiro. Bis markuu banaanka usoo baxay, yaa jooga banaanka? Waxaa jooga prime ministerka. Haye, xaggee u socotaa? Boqorkaa fariin ii faray. Oo maxay tahay? Warqadan uu ii dhiibay. Oo warqadan kuu dhiibay? Haa. Yaa u geenaysaa? Wasiir hebel. Okay, hadda ani aan kaa qaada ka waran oo hawsha dhan ani aan kaala wareego oo iska nasato? Wallahi wax weyn waay, dhib ma laha, waa kugu kalsoonaya, wasiirkii dhanaa tahay, weligaa daacad ahaa. Sheekadii oo diinkana waa maqasheen, waa sheeko Soomaaliyeed. Waa asal ahaan diinka qolofta Ilaaha ku abuuray, laakiin sheeko Soomaaliyeed waa in diinka uu qolof lahayn. Marka waxaa maaragtay Soomaalida mahmahna waa samaysay, sirmaqabe Ilaaha ayaa wuxuu u yahay maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ilaalinaya. Waa macnaheeda qofka daacadda ah. Wuxuu dhaha waa ii qaadi kartaa, dhib ma laha. Wuu dhiibay, guriga iska aad uu dhahay, anaa qaadayo. Faraskiisuu koray, prime ministerkii waa baxay, wasiirkii u tegey, albaabkuu ka garaacay, uu soo galay. Wasiiro, warqadanaa lagu soo dhiibay. Warqadan waxa waaye warqadda badanaa bakshada noocaasi hadiyooyinka waaweyn lagu baxsho. Wuxuu dhahay isug. Meeshuu sugay, warqadii uu xafiiska kale uu furay, waxaa ku taalo marka har ka fur, akhri, markaa akhriso horey ka samee waxaan ku amray, ruuxa kuu soo dhiibana waxaan ku samey. Waa arkay, waxaa ku qoran ruuxan warqadda kuu keenay qoorta ka jar, adiga iyo ciidamadaada markaa qaqabataan, hilbihiisa gowrac, jarjar, bacna kusoo rid. Wuu yaabay, wuxuu dhahay waa boqorka amarkiisa, maxaan sameynaa hadda? Wuu baxay, xafiiskiisu galay, laba ninoo xoog badan iyo safetiisii. Ninkaanoo ninka wuxuu taagnaa xafiiska dhinaca kale ugu jiray, uu soo galay, labada nin ninkii ku boodeen way qabteen, qoortuu ka jaray, hilbihii la jarjaray, baca lagu soo riday. Fiir wax dhici doona. Galabtii la soo gaaray. Galabtii boqorka wuxuu arkay ninkii yaraa oo albaabka iga soo gelaya. Warqadda subaxdii la dhiibay, boqorka wuxuu filayaa ninkan inuu dhintay oo la jarjaray, weli hilbihii looma keenin. Markuu albaabka la soo galay wuxuu dhahay boqorka, what, kaale kaale. Markaasuu u yimid, markaas inta soo fariistay. Markaan uu lasoo fariistay ilaa laba afkii markaan waa macnaa wuu cadaysaday, waa carfaya afkiisii, wixii dhan caadi waay. Markuu soo fariistay oo boqorka kasoo ag dhawaaday, marka meeshii garabka oo agtiisa, wuxuu dhahay maxaa saas igu soo dhawaanaysa maalmahan, ma ii soo dhawaanin? Wuxuu dhahay maalmahan wax kalaa jiray, iska daa. Markaasaa wuxuu yidhi maxaa afka u daboolan jirtay labadii maalmood ugu dambaysa? Markaasaa wuxuu yidhi qasab ma inaa ogaato? Markaasuu yidhi haa, inaan ogaadaan rabaa. Wuxuu dhahay boqorow, ninkii prime ministerka ah wuxuu ii sameeyey martiqaad duhurkaas. Martiqaadka raashinka nooc walba wuxuu ka buuxiyey toon, toontana aad ay u ur badan tahay, meel walbuu ka buuxiyey. Marka afkaas saas uu uraaya, adna waa isugaysay galabtii, mana kaa baaqan karo. Marka waxaan dhahay afkaaga saas u uraaya, ha u dhawaanin, ha ag fariisanin. Isla markaasna urka soosan u bixin gacanta ku hay. Maalinta ku xigtana weli urku wuu socday. Markaas boqorka wuxuu dhahay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Oo ninkii wuu sameeyey waxaan oo dhan, wuxuu maleegayey inuu ku dilo. Wuxuu dhahay ninkee? Isagoo hadalka u wado albaabkii lasoo garaacay. Ninkii oo fariinta u faray ayaaba albaabka Maaragtay soo garaacay. Markaasuu soo gal, waxaa la wadaa bacyo waaweynaa la wadaa oo yaa ka buuxo ninkii iyo hilbihiisaan ku jiraan. Markaasaa wuxuu yidhi hadal xigmad badan, wuxuu dhahay xaasidka wuxuu xasdayo asay kusoo laabanaysaa ee dilaysaa. Macnaha hadalka saasuu ahaa. Markaasuu dhahay boqoro, maxaa ula jeedaa wiilkii? Wuxuu dhahay prime ministerka uu ku xasday hilbahaas lasoo wado isaga waay. Warqadan kuu dhiibay waxay ahayd oo ninkaas inaad u geyso suu kuu dilo, uu kuu gowraco oo uu ku googooyo. Markaas warqadda maxaa ku samaysa? Wuxuu dhahay asaa iga qaato. Wuxuu dhahay anaa kaa geynayo, ana waa isaga dhiibay maadaamaan ku kalsoonaa. Marka xaasid ha noqon dadka Ilaahay subxaana wa tacala ha kaa nabad galeen. Indhahaaga dadka ha ku xasdin, waa il. Carabkaaga dadka ha ka sheekeynin. Lidalika xasidnimada waxaa la yidhi laba wax ma xasdi karaan. Yaa waay? Indhool wax ma xasdi, wax ma ileysan karaa? Haa, haddii wax loo sheego. Hebel waa indhoolo, ma maqlayo, Allah wax ka karti badan. Markaas asagana wuxuu dhahay Allah waa runtaa, waxaad moodeysaa inuu yahay faras oo kale, maba daalayo habeen iyo maalin. Laa maasha Allah walaa quwata haddaadan dhihin, ruuxaas indhoolaha ninkii kale u ilaystay. Marka waxaa la yidhi afka waa lagu ilaysan karaa qofka, inkastoo isha asalka ay tahay. Qiso kaloo cajiib badan, laba qisaan ku darayaa. Nin ayaa xaaskiisa ilaystay, ka waran. Ninna isagaa is ilaystay. Qisooyin badan ahaya, laakiin labadaas kusoo gabagabeynaya. Adiga ma is ilaysan kartaa? Kaasaa soo hormarinaya. Adiga ma is ilaysan kartaa? Haa, laba saa isku ilaysan kartaa: inaad isla yaabto waxyaalaha aad qabanaysid oo aad iscajib geliso oo aad aadan dhihin maa sha Allah walaa quwata ila billah. Kasoo qaad waxbaa isku xirxirtay, businessyaa samaysay, buumin uu noqday, ku kala furtay, ku kala furtay, ku kala furtay. Markaas iscajab gelisay, adaa is ilaysatay, waa isdhaawacday. Haddaa xanuunsata adaa ka mas-uula. Ma dhacday? Haa, iyo ku dhacday amiir la yihahdo Sulaymaan. Weligiisa isma arkin muuqaalkiisa. Muraayadaa la keenay, waagii hore ay ahayd. Waxaa la dhahaa ninkaasi Cabdimelig ayaa dhalay, amiir amiirada kamida mid ka mid ah. Wuxuu ahaa wiil yar, wiil dhalinyaraan ula jeedaa, oo dheer oo qurux badan oo Ilaahay jamaal u dhameeyey oo timo qurux badan. Muraayadii la keenay gurigiis loo soo dhigay, uu soo galay asoo labisanuu soo galay, dharkii amiirka iyo wixii boqorada ay labisan jireen. Markuu is arkay oo dhaldhalaalay, dhaldhalaalka Ilaahay siiyo oo nicmada ahayd iyo dharkii quruxsanaa markuu isla arkay, oo waxaan u Allah masaanaan u quruxsanaa, alla qurux badanaa Sulaymaan, saasuu dhahay. Waa wareeray, dhulku ku dhacay, sariirtaa loogu tegay, wuu qandhooday, xanuunkaasaa dilay. Ninka ilmihiisa ama xaaskiisa ma ilaysan karaa? Ha, waa ilaysan karaa, hadduusan ducada ku akrin, haddaysan iyaga ducaysan, haddii digriga aan la akrisan, sidee ku dhici kartaa? Qiso kale oo dhab ah. Nin ayaa xaaskiisa maalin go-aan gaartay. Xaasaska cajaa'ib waay. Maalin ayaa waxyaalahan isku qurqurxiyey wixii ay heshay, waxay go-aan ku gaartay ninka inay surprise ku samayso, inay si fiican u qubaysatay, si fiican jirkeeda, indhaheeda, wejigeeda inay u marsatay wixii laisku qurxinayay, timaha inay si gooni ah ee wax u marsatay, ee u shallaysay, ee u diyaarsatay, jirkeedoo dhan carfiso iyo wixii dhan inay ku samaysay, dhar qurux badan oo cajiib badan inay gashatay. Wax kale u ekaatay. Ninkii oo daalanaa shaqo ka yimid. Markuu guriga soo galay, aawa heblaah? Markaasay dhahday waxaan ku jiraa qolka sariirta aan kugu sugayaa. Maya, soo bax. Maya, adi ii kaalay. Wuu soo galay qolkii, wuxuu arkay qof uusan arkin. Markaasuu dhahay yaaba qoftaan? Wuxuu dhahay si iisoo dhawow, waa xaaskaaga. Allah masaanaa u qurux badneed, alla qurux badanaa. Intaas keliyuu dhahay. Gabadhii xaaska ahayd habeenkaas waa qandhatay. Maalinta ku xigta sariirtaa ka soo kici weysay. Maalintii ku xigta markay sariirta soo kici weysay, dhakhtaruu geeyey. Dhakhtarka wax way ka soo waayeen. Markaasi kadib culummadii ula tashtay, waxay dhaheen qur'aanaan saarayna. Qur'aanaa la saaray. Qur-aankii markii lagu bilaabay waxaa dhacday gabadhii inay waxay bilowday, waxyaa badanaa dhacay, qur-aanka inay jarjarayso. Markay ay jarjaraysay waxaa ka hadlay jinni.
Markuu ka hadlay gabadhan anaa haysto, isla markaasna waa meeshay dhahaan culummada afar waa isdhexgeli karaan. Culamada saasay dhahaan, afar waa isdhexgeli karaan: sixirka, isha, jiniga iyo xasadka. Marka culamo qaarkood isdhexgeliya. Calaa kulli xaal, jinigaa meesha soo galay. Maxaa keenay? Waa idin sheegaya. Wuu hadlay, wuxuu yidhi odageedii oo culummadii la fadhiyo, wuxuu ku yidhi: maskiintan waa dhiban tahay, intaasoo maalmooda ay jiiftay, maa ka baxdid? Ilaahay maa ka cabsid? Wuxuu yidhi: Ilaahay kama cabsanayo marka hore, ani muslim ma ihi. Ta labaadna, meeshaan maxaan ku dhex jiraa jirkeeda ma garanaysaa? Okay, waxaan ka soo booday maalintaas qur-aanka intaan lagu akrin ka hor waxaa la geeyey dhakhtar. Dhakhtarkii dhiiggu ka qaaday, dhiigga waxaa laga helay kansarka dhiigga, waana cudur khatar ah. Waxaa la kansarada waa fara badan yihin, laakiin kan dhiigga ugu daran. Calaa kulli xaal, kansarka dhiigga laga helay. Markii laga helay waxaa dhacday, dhakhtarkii wuxuu u sheegay in maalmo ay ku dhiman karto, waayo dhiigga inuu ku dhex faafayo, circulationka dhiigga, macnaa dhiigga wareega uu ku wareega jirkoo dhan inuu gaarayo, dhulka uu soo dhigayo, wadnaha uu ku dhifanayo. Wuu la soo cararay, culumuu u yeeray. Culummadii markii qur-aanka ay ku bilaabeen, ninkaanaa hadlay jiniga ahaa. Wuxuu anaa meesha ku jiro, war iska daa, aniga Ilaahay ka cabso. Ilaah kama cabsanayo, aniga gaalaan ahay, mana sii daynayo. Oo maxaa gabadhan maxaa meesha u gashay, sayse ku gashay? Wuu sheegay. Marka dhegaysta, marka markuu dhahayay ee iyada ay soo gashay ee uu usoo galay, uu dhahay: Allah jamaalkeeda oo masaana u qurux badneed gabadha xaaskaygii, Allah qurux badanaa. Ma dhihin maa shaa Allah walaa quwata ila billah tabaaraka Allah. Rasuulku wuxuu yihi: midkiina walaalkiisa muxuu u dilayaa haddii indhihiisa ay ku dhacaan wax qurux badan? Muu u duceeyo, muu u duceeyo. Manaha iyo aayaddii qur-aanka fi suurati alkahf, ninkii markuu soo galay beertii quruxda badneed oo weyneed, markuu yaabay, Ilahay wuxuu leeyahay macnaa: walowlaa id dakhalta jannatak, markii aad soo gatay beerta quruxda badan oo aad la yaabtay weyninkeeda iyo quruxdeeda, maxaa uu dhihi weysay qulta maa shaa Allah laa quwata ilaa billah? Haddaad dhihi lahayd beertii way ku badbaaday, laakiin beertiisii isagaa ilaystay, way baaba'day, way xaaluftay, eberay noqotay beertii weyneed oo quruxda badneed. Ninkan saasuu xaaskiisa u galay, maa shaa Allah laa quwata ilaa billah ma dhihin. Wuxuu dhahay markay hadalladaas ku hadashay oo wax kala daco iyo waxaas aadan daba dhigin, aan nimid anaga markaan nimidna jirkeeda garabkeedaa furmay uu dhahay, garabkeeda ayaa noo furmay, anaa galay. Markaa galana dhiiggaan ka dhex fariistuu dhahay. Waxa kansarka la sheegayo ama dhiiggaa ay ka xanuunsan tahay, meesha anaa ku dhex jiruu yiri. Maalmo kadib way dhimatay, maalmo kadib way dhimatay. Ka hortag ma jiraa? Haa. Imaamka ka hadlay Ibnu Qayim wuxuu dhahay qofka hadduu si joogto u akristo, si joogto hadduu u akristo, hadda waxaan ka hadlaya ka hortaga, kadibna dawada waa dhamaynay. Hadduu qofka si joogto u akristo adkaarta afartaasba, ma afartaas, afarta ani hadda laba keliyaan ka hadlayay. Waxaan ka hadlayay xasadka iyo isha. Xitaa jinni iyo sixir kuma soo gaarayaan haddaad joogtayso. Marka ducooyinka la joogtayaan idin sheegaya qaar ka mid ah, hadhowna ducadii waayo. Laakiin hadda ka hortag ahaan, haddaad dharka markaa gashanaysid akhrisato bismi illah, haddaad dhahdo alxamdu lilahi aladi kasaaniihi hada, kasaanii hada warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa, dharkayaa gashatay, Ilaahay subxana wa taala ku xifdinaya. Gurigaa ka soo baxday, bismi illaahi tawakaltu cala allahi laa xawla walaa quwata ila billah, allahuma inii acuudu bika min an adil aw udal, an azil aw uzal, an adlam aw udlam, an ajhal aw yujhal calay. Markaa akhrisato waa lagu ilaalinaya, Ilaha ku ilaalinayo. Salaada subax haddaad tukato, jamaaca aa ku tukato, Ilaha ku ilaalinayo. Haddaa akhrisato qur-aanka waa boobsiinaya. Salaada subax kadib haddaa akhrisato saddex qulwale, korka aa marsato qul acuudu birabbi lfalaq, korka aa marsato qul acuudu birabbi nnaas, korka aa marsato, haddana akhrisato Shanta ugu horeysa Suurat Albaqara, Faatixada 7 jeer, Aayatul Kursi iyo labada ku xigto, laa ikraha fi diin iyo aayadda ku xigto, saddexda ugu dambaysa Suurat Albaqara haddaa maalin kasta joogso subaxda u akhrisato, habeenkana markaa seexanaysaa u akhrisato, iyo 10kan mid walba haddaa 100 akhrisato ugu yaraan, waa ka badin kartaa. Laakiin waxaa jiro duco Rasuulka alay slam uu dhahay haddaa 100 jeer subaxdii akhrisato, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kuli shayin qadiir, 100 jeer haddaa akhrisato, xadiiska wuxuu leeyahay dhammaadkiisa qofkaasi wax alla wax alla wixii wax dhib oo dhan oo shaydaan uu ku jira Ilaahay wuu ka ilaalinaya maalintaas oo dhan. Waa 24 hours oo waxaa ku jirta insurance oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ah. Gabar oo xanuunsanayd oo culamo u tagtay aa Qur'aan ku akhrisay, sheekhii hogaaminayay waa lala hadlay, jinnigaa la hadlay. Wuxuu yidhi gabadhan muddo dheeray xanuunsanayd, waa ogahay, ka soo baxa ay leedahay, waa ka soo baxayaa, ma ii ballan qaadaysaa inaad ii ogolaato jirkaaga inaan soo galo? Jinnigaasaas dhahay, wuu hadlaya. Sheekhi wuxuu dhahay waa kuu ballan qaadaya haddaad awood u leedahay jirka inaad soo gashee, ma ka soo baxaysaa marka hore? Haa, ada ii ballan qaad keliya, anaa xeeladeysanayo. Wuxuu dhahay haddaad awood leedahay waa ku fasaxayaa, marka hore iyada ka soo baxa. Sheekhii Qur'aankii waday, maaragtay Suuratu Saafaad markuu marayo waay marka jiniga uu hadlay, wuu ka soo baxay jinigii. Markuu ka soo baxay jinigii, gabadhii way caafimaaday, maaragtay way hadashay, waa la wareystay, wax ooynaya la maqlay oo dhawaaqayo oo qeylanayo, waa jinigii. Waa sheekhiyaa wuxuu dhahay yaa ooynaya? Aniga waayuu dhahay. Maxaa dhacay? Wuxuu dhahay inaan galaan raba jirkaaga, maadaama aad aan ballan qaaday inaan ka soo baxo gabadhaas, waa ka soo baxay, jirkaagana waa geli waaye. Wuxuu yidhi maxaa u geli weyse? Waabuu ku fasaxay, haddaa awood u leedahay galaan ku dhahay. Wuxuu yidhi su-aal maku weydiin karaa? Haa. Saaka salaada subax kadib 100 jeer ma akhrisatay laa ilaha illa Allah? Waa jinigii. Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haa uu dhahay. Wuxuu dhahay ma geli karno jir ka soo baxay kelimaadkaasi ugu yaraan 100 jeer. Marka 10kan isku ilaali oo duco. Kow, laa ilaha illa allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Duco kasta daliilay leedahay oo sunnada Nabiga calayh salaam. Laba, allahuma salli wasalim calaa Muxamed 100 jeer ugu yaraan. Saddex, xasbuna Allah wa nicma alwakiil 100 jeer, wax ku dhibayo dhan ma arkaysid. Laa xawla walaa quwata ila billah 100 jeer. Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim 100 jeer. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin 100 jeer. Astaqfir Allah 100 jeer, toddobaa maraya. Subxaana Allah 100 jeer waa sideed. Alxamdu lilah 100 jeer waa sagaal. Allahu akbar 100 jeer waa sagaal. Salaada subax kadib haddaad kunkaas akhrisato, xasadna wax xaasid wax kaama qaadayo, il wax kaama qaadayso. Waa ka hortag, waa ka hortag. Manaa inaad wax ka hortagtaa ka khayr badan inaad wax daweyso. Walaa shaytaan, jinni iyo ins, walaa sixir, cid wax kaa qaadaysa ma laha. Dawadii marka kusoo gabagabay, haddii qofka uu ku dhaco ka waran? Gabadhii il ay qabtaa, wiilkii il aa ku xasad iyo il ayaa ku dhacay, maxaa dawo u ah? Waxaa dawo u ah qofkaasi kow, qiyaamuleyl inuu bilaabo. Salaatu qiyamuleyl haddaa usoo kacdo, Ilaahay aad tuugto, waa kow, waa dawo waaye. Laba, salaatulfajr qofkaasi inuu usoo kaco, shanta waqti inuu tukado, salaatulfajr inaysan ka tegin. Saddex, adkaaru sabaax iyo adkaaru lmasaa inuu akhristo. Adkaaru sabaax waa ducooyin khaasa Nabiga laga soo wariyey: asbaxnaa waasbaxa almulku lilah walxamdu lilah laa shariika lah, laa ilaha ila huwa wailayhi الnushuur, asbaxnaa cala fitrati alislaam وكلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Xoogaa way yara dheerta, xifdi kutubtay ku qoran tahay ducadaasi. Iyadoo masaa ayaa jirto: أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له لا إله إلا هو وإليه المصير.
Amsaynaa calaa fitrati alislaam. Ducooyinkaas waxyaala waaweyn ku jira. Waxaa ku jirto bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi الsamaa wahuwa asamiicu alcaliim. Saddex jeer akhrisanaysaa. Qofkii dhaho ducadaasi, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaasi makhluuqaadka Ilaahay uu ku dhex nool yahay cid wax ku samayn karta ma laha, cid awood, cid wax kaa qaadi karta maba lahaba. Ducooyinka sida akhrisato inaa xifdiso waa. Maxaa kale? Qofka ruqya, qofka in lagu tufo, qofka xanuunkaas ku dhacay, sheekh inuu u yimaado ama qof qalbigiisa nadiif ah, carabkiisa nadiif ah, qof maaragtay oo ishuba, isu kalsoon, Ilaahay cilaaqa gooni ku leh. Qofkaas hadduu ku tufo, muxuu ku tufaaya ducada? Bismi illaahi arqiik min kuli shayin yu'diik wamin shari xaasidin wacaynin Allahu yashfiik. Waa ducada Jibriil oo uu baray rasuulka calayh isalaatu wasalaam, uu ku tufay. Ducadaasi qofka uu ku tufaya marka uu ku celcelinaya, ama biyuu ku tufaya ducadaasi, biyahaasu qofka ku qubaysanaya. Noocyada biyaha waa la sheegay. Qaar waxay dhaheen biyo qabow qofka ku tufaya, biyahaasuu cabaya, waa tahliil. Ama biyuu qofka ku tufaya, biyo kaluu ku shubaya, wuu ku qubaysanaya. Markuu ku qubaysto, isha way ka tegeysaa. Qul acuudu birabbi innaas, birabbi alfalaq, qul wala haddii lagu aqro, isha way ka tegeysaa. Isha waxaa kaloo oo dawow ah zayd, saliid. Saliid gooni lama sheegin. Culamadu waxay dhaheen qofka oo korka oo dhan saliidda oo maca alqur'aanka saliid lagu tufay waay. Saliidda waxaa lagu tufaya qul acuudu birabbi innaas, birabbi alfalaq, qul wallahu axad, todoba faatixo, Ilahay idankiisa. Nin oo sheekha oo caalima isagana 41 gaarsiiyey faatixada. Faatixada waa dikri. Dikriga Ilaahay in la badiyana wax diidaayo ma laha, wax xadidaayana ma laha. Ya ayuha aladiina aamanuu, ya ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha dikran kathiira. Wax badan Ilaahay xusa. Marka wax badan Ilahay xusa, 100 miya, 300 miya, 1000 miya, intaas Ilaah og. Ugu dambeyntii waxaa jiro wax dadka ay yaraystaan, waa sadaqada. Sadaqada waa dawo. Intaasoo cudur oo khatar ah, il, xasad, jin, sixir, waxaasoo dhan sadaqaa dawo u noqotay. Waanaan arkay cudurada khatarta o dhan sadaqadaa dawo ah. Ugu dambeyntii waxyaalaha oo dardaaranka maxaan ku dardaarmayaa? Haddii aad rabto il iyo xasad inaad ka badbaado, banaanka ha u bixin. Haddaa banaanka u baxayso, adoo gaashaaman bax. Intaas waa dardaarankeeda. Haddii aad baxaysid, haddii ilmahaaga aad dibadda u kaxaynaysid, ilmahaagoo timahooda feedan ha kaxaynin. Gabdhaha siiba hadday yaryarin, xitaa gabdhaha timahooda timo qurux badan hadday leeyihin, u dabool timahooda. Adiga haddaad tahay haweeney qurux badan, wejigaaga daboolo. Fidno fidno keliya ma ahan, waxaad u daboolataa inay dad ku xasdaan ama ay ku ilaystaan. Naftaada ilaasho. Waxaa la yidhi qofka oo caaqilka ah oo rabaa il inuu iska ilaaliyo, wuxuu yareeyaa bulshada inuu ku dhex jiro, bulshadu iska ilaaliyaa, sababtoo ah bulshada xaasidiin badanaa ka buuxo. Oo hadday lama huraan tahay inaan aado, hadday lama huraan tahay inaad aado, waxaa lama huraan ah inaad gaashaankii hadda aan sheegaya inaad xirato. Gaashaankaas maxaa waaye? Dikri badan inaad caadaysato waaye, cibaadana aad u samayso. Caadayso waxaan ula jeedaa maalin kasta akhriso, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis u akhriso, say ducadaasi lagaaga aqbalo, cibaadana ay kuu noqoto. Inama alacmaalu binniyaat. Marka waxaan oo dhan isha la sheegayo iyo xasadka waxaa laga soo qaadaa meelaha lagu kulmo, shirarka ha ka qayb gelin ilaa inay baahi ku geyso maahayn. Aroosyada ha aadin, meelaha aroosyada, siiba haweenka. Haddii meel aad tegaysid oo dad isugu imaanayo, jirkaaga astur, intaa qarin karta qari haddaa haween tahay oo Ilaahay uu ku amray, iyo inta kaloo ziyaadada ah qari. Haddii wejigaaga xitaa aa qarin karta qari. Indha qurux badan hadduu ku sameeyey, indhahaaga qari hadday haween tahay. Ninaa wiilkiisa ilaastay, weligiisa ma arkin, ookiyaala u xirnaa wiilkii, maalin ookiyaalaha muu siibay ma aqaan, indho qurux badan oo arkay aabihii, wuu ilaastay wiilkiisi. Maxaa dhacday? Dhulkuu ku dhacay, wuu xanuunsaday, wuu qandhooday, kadibna wuu dhintay. Ninkii wiilkiisa ilaastaa la yiri. Nin sheekh oo caalimaan ka maqlay qisadan. Ninkii wiilkiisa dilay saasaa la yiri. Marka isha waa khatar, isha waa khatar. Isha waxaa la yidhi maxanaa qadarkay maaragtay ay waxay la gashaa lagdin.
Isha waxay dishaa la yidhi naf bini aadan iyo naf xayawaan. Isha waxay ka dusaysaa meel kasta. Ugu dambayntii waxaan kusoo gabagabeynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala duco oo ah: Ilaahu subxaana wa tacaala, isha iyo qofkiisa iyo shartiisa Ilahu adaan kaa magan galnay. Xaasidka shartiisa iyo qofkiisa Ilahu adaan kaa magan galnay. Allahuma ina nacuudu bika min shari xaasidin ida xasad, wamin shari shayaatiin alinsi waljin, wamin shari cuyuuni innaasi, dadka indhahooda iyo shartooda, wamin shari cuyuuni innaasi wa cuyuuni aljinni, iyo jinniga ishooda iyo dadka ishooda Ilahu adaan kaa magan galnay. Ilaahuna xifdi, inaka anta khayru alxaafidiin. Ilaahuna ilaali, inaka anta khayru alxaafidiin. Ilaahu indhaheena ilaali, Ilaahu maskaxdeena ilaali, Ilaahu subxaana wa tacala carabkeena ilaali, Ilaahu qalbigeena ilaali, Ilaahu xubneheen oo dhan ilaali, Ilaahu ilmaheena noo xifdi, Ilaahu qalbigooda xifdi, Ilaahu carabkooda xifdi, Ilaahu maskaxdooda xifdi, Ilaahu dhagahooda xifdi, Ilaahu xubnahooda dhan wada xifdi. Aqulu qawlii hada waastaqfir lahi walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.